Waxa aan rabaa inaan dhowr su'aalood kaa weydiiye arrimaha Jabuuti oo aanu sida xogta nagu soo gaarayso wax badan inay isbedelaan aanu maqlayno. Waxaan jirta in bishan Abriil doorasho la leeyahay sidii caadada ahayd Jabuuti way ka dhici doontaa. Doorashadaas maxaad ka filaysaan? Ma sidii la rabay u dhici doontaa? Ma sidii Ismaaciil Cumar Geelle samayn jiray uu keligiis soo sharixi jiray baad isleediin bay u dhacaysaa? Bal dhaqdhaqaaqyada gudaha Jabuuti, maadaama aad tahay siyaasi weliba dhinaca mucaaradka ku xoog weyn oo mucaaradka Jabuuti ka mid a, bal dhinaca nooga warran maanta xaaladdu siday tahay. Doorashada la rajaynayaana ma waraabowtaaggii hore Ismaaciil Cumar Geelle caadada u ahayd bay noqon doontaa, mise maadaama kacdoon Jabuuti uu jiro oo guda iyo dibadba ah, waxaad filaysaa in doorasho xor oo xalaalihi ay Jabuuti ka dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa wallahi waa su-aal aad iyo aad walaalkii u fiican. Cabdiraxmaan, waad dareemi kartaa waddanka markiisa ugu horeysa waa waddan dictator uu joogo, waad garanaysaa. Marka Cabdiraxmaan, dictatorku mar walba wuxuu leeyahay optionyaal fara badan oo uu doorashadu isagu iskii ahaan ugu socodsiiyo, dee sidii isaga ugu macquul badnayd oo uu samayn karo, dee ma garanaysaa walaalkiyow?
Waa run, waa run.
Marka walaalkiyow, aduu optiongiisu isagu uu dhigtay mar walba waa u gaar, waanaan iska ognahay wuxuu samaysanayo oo dee sidii caadada isaga u ahayd weeyaan, ma garanaysaa walaalkiyow?
Waa run.
Iyadoo ay caynkaa tahay, Ismaaciil waxyaalo badan oo anaku aan ogeyna uu samaynayaa oo ma garanaysaa aanaanu arkayn dee, waayo dee Ilaahay baa wax arkee, dee anaku dee calooshiisana kuma jirno, laakiin hypothèseyaal baa jira badan baa jira oo aanu ku tuhmayno isagu markiisa caadiga wuxuu sameeyo markii oo doorashadu ay dhacdo, oo laakiin dee cid la tartamaysa dee isagu maba maaragtay, dee iskamaba dhaadhiciyo, wuu isla weeyahay oo waxa weye waa dictator oo dee tiisa soo buu socodsiiyaaye. Waxaa jirta berigii hore wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, horta wuxuu isku dayaa mar walba inuu kala jejebiyo mucaaridku isku dayaa, moogtay, oo uu isaga uu qaato mucaarid fara badan oo uu jeebkiisana ku shubto oo uu isticmaalo ayuu sameeyaa, moogtay. Wixii dee uu isaga caadada u ahayd waa caynkaa weya walaalkiiw. Marka wuxuu sameeyaa berigii hore wuxuu khiyaaneeyey oo jabhadan maaragtay FRUD la yidhaahdo aanu aad ugu kalsoonay, xooga weyn leh dhinaca militeerka iyo dhinaca maaragtay caqliga iyo ideolojiga iyo dhinac walba ku xooga weyn ee dee mouvement-ga weyna dee aad looga boqo dee Jabuuti, oo isaguna uu ka dhigay dee jabhad inay yihiin dee terrorista oo dee sida dee dadka caadada dee maad aragtay dee markay dee iyagu tooda inay socodsiiyaan waxay ugu yeedhaan dee terrorist ba ugu yeedhaan, ma garanaysaa? Marka jabhaddaas ayuu markii hore uu kala jebiyey oo uu sameeyey, ma garanaysaa, 1994-kii uu kala jebiyey jabhaddii. Koox baa isaga soo raacday marka oo uu been sheegay oo dee uu ka dhabeyn waayey wuxuu dadka dee uu doonay inuu u bandhigo dee jabhadda, moogtahay. Jabhadduna waxay ahayd jabhad daacada oo doonay inuu dhiig daato oo dee uu danaynaysa dee, ma garanaysaa, dee shacabkeeda. Marka waxaa ka mid ahaa waqtiga dee Ugure Kifle baa jiray iyo waxaa jiray Axmed Daawud baa jiray, waa xubno waaweyn weeyaan. Marka uu kala jebiyey uu sameeyey, marka ma garanaysaa, kooxdii ugu xooga weyneed laakiin waa ka yara maqneed waxaa ka ahayd, waxaa ka mid ahaa Axmed Diini iyo Axmed Isha, Ilaahay ha u naxariistee, godkiisa ha u nuure. Oo waxaa jiray oo kale, ma garanaysaa, qaar badan baa jiray, marka filiyaar kalaa jiray oo muhiima, ma garanaysaa. Marka iyadoo ay caynka ahayd ayaa maaragtay dee jabhaddii way ogolaatay, laakiin markii dambe sidii uu sameynayey wuu dhici weyday. 2001-dii waxaa kusoo biiray kooxdii kale ee Axmed Diini waa kusoo biirtay, dee dhiiguunu doontaa la diiday, laakiin wuu khiyaaniyey, ma garanaysaa? Marka jabhadda FRUD waata dee iminka dee wax walba way iska garanayaan mucaaridku badankiisa, mucaaridku ugu xoog mucaarid dee waxaanu nahay iminka dee aad iyo aad expérimenté oo dee waayo aragnimadu dee naga buuxay dee Cabdiraxmaan waa 49 sannadood dee ma fahmi kartaa walaalkayow?
Waa garta.
Dee haade sida berigii hore dee minii sagaashanadii iyo dee wixii dee dhici jiray oo kale dee, ma garanaysaa? Marka odagan dee technique buu wado, technique buu samaysto mar walba, dee waa technique dee mar walba dee soo noqnoqonayo dee maaragtay dee repetition oo dee ma garanaysaa aan qurux badnayn dee, ma fahmaysaa walaalkayow?
Si fiican.
Marka adigu wuxuu sameeyaba horta wax walba ka filo, anaka waxayaguna qorshahayaguna waa qorshe gaar anakana noo ah.
Haddaad mucaaradka tihiin Haddaad mucaaradka tihiin, macnaha maanta waayo arag baa ka tihiin wixii uu kala qaybqaybin jiray inaanay u suurtogelayn.
Saasaan ku dhihi lahaa.
Waa sidaa hadalku, soo maaha?
Waa caynkaa walaal, waa caynkaa walaalkew, waa caynkaa walaalkew. Isagu wuxuu dhoobdhoobanaya waa u gaar isaga, maad garanaysaa? Laakiin waanu kasii deshisheenaa oo kasii sokeynaa dee walaalkew, ma fahanti?
Waa gartay.
Hade wuxuu wixiisu waa wuxuu dhigtay dee waa isaga wax u gaara, anaguna waxaan dhiganina waa wax u gaar oo dee waanu ku tashanay oo dee waanu u diyaar garownay dee welibana walaalkew.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa lagu sheegaa Jabuuti inay dad fara badan oo kale jaadsaani degan yihiin. Arrintaa waxbaan kaa weydiin doonaa, balse marka hore waxaan ku horeynayaa intaynaan arrintan ka bixin doorashooyinka iyo mucaaradka. Wadaadka la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu no ku tirsanaa mucaaradka. Dalka Jabuuti ma tegi karaynin. In badan baa dadka ku sheegi jireen inuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeedo oo uu wax saxayo. Maanta markii ay timi albaabkii Ismaaciil Cumar Geelle lagu bedeli lahaa, wuxuu bilaabay sheeko cusub oo uu leeyahay mucaaradka iyo muxaafidka aan isu soo dhoweynayaa. Dadkii reer Jabuuti qaar badan oo aanu xidhiir la samaynay waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu mucaaradka dhabarka ka jabiyo oo Ismaaciil meesha sii jooga maadaama ay habarwadaag yihiin. Arrinkaasi sidee kula muuqataa adiga, maadaama dadka ugu xoogga waaweyn, siyaasiyiinta ugu xoogga waaweyn ee hawshan halgankeeda ku jira in isbeddel ka dhaco Jabuuti aad ka mid tahay? Ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad iyo aad u fiican oo dee aan doonaya iyadana inaan ka sameyno maaragtay dee wax la yidhahdo éclairage oo aan caddayno dee, ma garanaysaa walaalkew?
Waa gartay.
Waxaa jira walaal hypothèseyaal baa jira, hypothèseyaal walaalkew. Horta anu kelmadda hypothèse waan jecelahay walaalkey, waa kelmad aad u fiican oo aan mar walba anu waan jecel inaan isticmaalo, waayo dee markaa shay aad baadhayso waa marka tuhunka laga yimaado dee walaal, police criminalka iyo police scientifique ayaa xoog u isticmaala dee kelmadahan maaragtay dee hypothèseka. Marka waxa weeyaan waa tuhun baa la galaa marka hore, hadhowtana waxaa loo gudbaa hypothèse, waxa weeyaan caddaymihii hadhowtana aad keenaysid meesha weeyaan hypothèseki walaalkew.
Waa gartay.
Si dadku caadi loogu fahmaan, dhowr hypothèse baa jira markaa walaalkew. Hypothèsada jira waxa
Yani caddaymo af Soomaaliya haddaad sheegtay, yani dhowr caddaymood baa jira.
Dhowr cadaymaad baa jira. Cadaymaha anaaba dee imika kuula sheegayaba.
Ku soco, ku soco.
Hypothèsekii ahaa meeshu ay keenaysa dee walaal, marka dee indiceyaashu ay jiraan wax farta lagu fiiqi karo, la odhan karo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waan soo yar bandhigi doonaa insha Allah walaalkiyo, ha iga degdegin walaalkiyo.
Ku soco.
Waa su-aal ballaaran baad ii weydiisay oo général ah, laakiin dadka waan ka dhaadhicinaynaa dee intii aniga ay awoodeedu tahay, dee Ilaahay baa awood leh. Yaa walaalkiyow.
Maasha Allah, ku soco.
Marka arrintan ku sheegaya waxa weeyaan wadaadka horta Cabdiraxmaan Bashiir waa wadaad aad iyo aan waan ixtiraamaa walaalkii. Anugu jugement kuma sameynaya oo ma maxkamadeynaya anugu, laakiin waxa weeyaan waa critique waxaan sameynaya anugu, moogtahay? Critiquena waa loo baahan yahay oo dee meesha dee dad baan doonayna inaan u danayna dee walaal oo reer Jabuuti oo dee ma doonayna dee walaal inaan dadkan bini aadamka ee masaakiinta ee innocentka ee caruurahan dhalanaya dee maaragtay mustaqbal inaan u sameyno ma doonayno dee inaan dee dadkana ka xishoano ma doonayno dee dadkana dee ma garanaysa inaan xuquuqdooda dee maaragtay aan hoos u dhignana ma doonayno anigu reer Jabuuti, ma garatay walaalkii?
Waa sax.
Marka sheekadana caddaan noqoto oo dee farta laisku fiiqo walaal, waa loo baahan yahay walaalkiyow, ma garatay?
Waa run.
Okay, Cabdiraxmaan Bashiir horta Jabuuti wuu joogay intaanu ka dhoofin odagu Ismaaciil Cumar Geele aanu xirin. Wuu joogay Jabuuti, mucaarid buu ku biiray iyo isan la yidhahdo. Mucaaridkaa markuu galo walaalkiyow, waxa weeyaan marka adigu waxyaalaha kasoo gaaray Jabuuti wuu ka baxay, xaggaa buu yimiday waxaa la yidhahdo maaragtay dee dibadda dee Canadan anigu ku ogaa. Markaan adigu waxaan ku arkay Minnesota joogaa, way jirtaa walaalkiyow. Walaalkiyow, markaad tahay mucaarid, aad tahay aqoon-yahan, markaad tahay walaal intellectual, markaad tahay mucaarid ee dhab kaa tahay walaal, waxaa loo baahan yahay tviyada anigu waan ka arkaa dee special mo Soomaalidan ka arkaa anigu, ma garanaysaa walaalkiyow?
Waa gartay.
Marka ninkan wuxuu represent garanayaa walaalkiyow reer Jabuuti, soo maaha? Soomaaligu waa sax, waa identitygiisii dee, waa sax inuu Soomaalida la sheekaysto oo dee mar walba uu faaleeyo dee Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo dee adduunka kale waxa ka dhacaya, dee xaq buu walaalkay u leeyahay oo maadaama uu yahay dee intellectual uu samayn karaa. Laakiin walaalkan waxaan ku haystaa prioritaire inuu siiyahay Jabuuti. Weligii maan arkin Cabdiraxmaan Bashiir oo ka hadlaya tviyada maaragtay Canfartu ay leedahay.
Way badan yihiin, walaalkiyow. Waxaa jira TV la yidhahdo Afar Media baa jira, TV Afar TV World baa jira. Waxaa jira, ma garanaysaa, TV yal aan walaal aan kuu soo koobi karin oo mucaaradka Jabuuti uu leeyahay, oo special mo kooxda Friid iyo Canfartu ay leedahay. Iyo dee Friid, walaalkii, maahin dee un, ma garanaysaa, un Canfar un maaha, laakiin waxa weeyaan waa koox sare kacday oo ka xanaaqday rejiimkan wuxuu ku sameynayo 49 sannadood weeyaan, walaalkii. Ma fahanti? Ma ka dhex arko markaa Cabdiraxmaan oo ka sheekeynaya kuwa oo la kulmaya oo entretien interview laga qaado. Weligii maan arkin anugu. Waxaan arkaa un isaga oo niman oo reer Soomaaliya oo la sheekeysanayo oo de uu isaga dhigayo dee maaragtay dee aduu wuxuu isaga dhigay isaga jirtaa, laakiin dee aduu dee wuxuun dee uu ka sheekeynaya dee dadkan dhibaatada ay ku jiraan kama sheekeeyo oo dee lama kulmo dee walaalkii. TV-yadan aan kuu sheegay dee amba hadday Carab yihiin, amba hadday reer Jabuuti yihiin, waqti ma siiyo, walaalkii. Waad i fahanti?
Waa gartay.
Hadduu mucaarad dhaba uu yahay oo dadka maaragtay uu arrimahooga u dhamayn karayo oo Ilaahay de maaragtay dadka uu wax ka soo qaadayo oo noo noqdo annaka symbole, tusaale uu noo noqdo, waxay ahayd inaan dee kartidiisa aan wax ka aragnay ahayd, walaalkii.
Waa run.
Looma baahna dee anu waa intaan de anigu aan xoog uga arkay, anu waan analysiyey ninkan, ma garanaysa, waan dabagalay. Maad fahantay, walaalkii?
Waa gartay.
Waxaa jirta, walaalkiiow, xitaa waxaan ku haystaa anigu dadka la yidhahdo Canfarta wuu discrimineeya, walaalkiiow.
Isagaa cunsuriyadeeya.
Ha, wuu yar cunsuriyeeya, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Cabdiraxmaan, adigu journalist baa tahay, waad heli kartaa inaad daba gashay, inaad daba gasho waa dhici kartaa oo aad hore u aragtay. Berigii ay ka jirtay kacdoonkii, berigii ay isdiri jireen Ciisaha iyo Canfarta ka dhaxay Ethiopia, wuxuu xooga saari jiray oo uu difaaci jiray, walaalkiiow, dadka la yidhaahdo Soomaalida ee Ciisaha special mo specific mo Ciisaha ayuu difaaci jiray. Dadkan waa waxaweyaan Ethiopia waa ethnic, waa sida Jabuuti oo kale. Walaalihiisa Canfarta ee ma garanaysa ee Jabuuti ku nool maxay hadhow toona u arkay? Adaad su-aashaa ku weydiiyey, anu waan dhex galaa dee TV, anu af Afrika waan aqaanaa, walaalkiiw.
Waa gartay. Waa gartay.
Waan dhex galaa anigu TV-yadooda, commentkooda waan daawadaa. Aad iyo aad ayay Canfarta u neceb tahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Anigu waan garanaya Cabdiraxmaan Bashiir, walaalkiiw, waan cabsanahay, ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan Bashiir isaga teorigiisa wuxuu jecel yahay in waddankan uu ka xakumo un nin Ciisa. Waryaa, warka anigu ku caddaynaya Cabdiraxmaan, nin Ciisa ayuu u baahan yahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Jabuuti Ciise kuma noolo, walaalkiiw. Jabuuti waxaa ku nool Isaaq baa ku nool, waxaa ku nool Gadabuursi baa ku nool, waxaa ku nool Madhibaan baa ku nool, waxaa ku nool Soomaali kala gedisan baa ku nool, waxaa ku nool Suudaan baa ku nool. Waxaa ku nool, walaalkii, wax kasta ku nool Jabuuti.
Waayahay. Su-aasha Walaalkayo, su-aasha waa taan rabay marka dambe inaan ku weydiiyo. Inta maxaa la yidhaahdaa, dad ku nool Jabuuti, qowmiyadooda ku nool, dib baan u dhiganayaa. Cabdiraxmaan Bashiir baan rabaa inaan pointkiisa taabto. Intii aan arkayey Cabdiraxmaan Bashiir isagoo sheeganaya inuu yahay mucaarad Jabuuti, haddana marka uu qurbaha joogo Soomaali unbuu ku dhex milan yahay, Soomaali unbuu cadaawadda dhexdeeda ka shaqaynaya oo Somaliland iyo Soomaali iyo waxaas unbaad moodaa inuu dhexdeeda ka shaqaynayo. Annaguna waxaan u tirinaa nin idinkaa inuu yahay. Aduu nin Ciise ah baa tahay, isaguna waa nin Ciise ah. Adigu waxaad qiraysaa in Jabuuti cid badani wada leedahay oo cid kastoo ka talisa aad raalli ka tahay. Isagana saad sheegtay waxaad leedahay inuu Ciise uun ka taliyaa buu doonaya. Maanta ma dhici kartaa, oo anaa su-aasheeda aan halkeeda ugu tagtaa baan doonaya, maanta ma dhici kartaa ujeeddada uu ka leeyahay mucaarad iyo Ismaaciil Cumar Geellaan isu soo dhaweynaya ama aslaaxa Jabuuti baan ka shaqaynaya, in ujeeddadiisa oo dhami tahay in Ismaaciil Cumar Geelle meel cille meesha lagu sii hayo? Waa middaas su-aasha aan raba inaad sideeda u yani kaleergarayso haddii aad wax ka og tahay. Ku soco.
Cabdiraxmaan, okay, su-aashaad waa su-aal aad iyo aad oo aad u sharaxday, ma garanaysaa, walaalkii? Waxa weeyaan waxay leedahay antécédent badan bay leedahay su-aashaadu, ma garanaysaa? Laakiin waxaan doonayaa étape iyo étape inaan u qaato, ma garanaysaa, si dadku ay walaalkii u fahmaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan Bashiir représentant Soomaaliya mine. Cabdiraxmaan Bashiir waxa weeyaan waa représentant Djibouti.
Waa run.
Ma garatay, walaal?
Haddana Soomaali buu ku dhex qasan yahay.
Waa ka identitégiisa isagoo aan mar kale uu sharaxi karaa wuxuu yahay oo maaragtay Soomaalida, maadaama uu af Soomaali ku hadlayo, maadaama uu dee Soomaali uu yahay, dee maaragtay waa iska caadi.
Taa waa waxba, waa caadi, cilmigiisa uu ka sheekeyn karaa. Laakiin walaalkii waxaa looga baahnaa Cabdiraxmaan Bashiir inuu noqdo nin représentant oo mucaarida oo mucaarid ballaadhana oo dee oo wakiila intaasoo ethnie. Hadda Jabuuti maahan clan, waa ethnie. Waxaasoo ethniya oo wakiil uu ka yahay, welibana waa sheekh weyn walaalkii. Ilaahay waa inuu ka cabsado, soo maha? Oo Ilaahay dartii dadka waxaan ugu sameeyaa u baahnayd, soo maha? Cabdiraxmaan Bashiir dadkii waa u kala qoqolay, ma garanaysaa? Tuu isagu ka soo jeedo unbuu isagu dee anigu dee salam adigu dee waxbaan dee Ilaahay caqli buu ku siiyey dee walaal, ma fahanti? Waa inaad dee u fiirsato dee wax, ma garanaysaa? Haddaan waxba u fiirsan dee walaalkay dee ma maaragtay dee hawsha ma soconayso, ma fahmaysaa? Waxaan marka waxaan hypothèse ma waxba, waa proof weyn, waa proof weyn, ma garanaysa? Okay, taa markaan ka tagno, Cabdiraxmaan Bashiir maxaa ku sameeyay dadka dulman? Canfartu way dulman yihiin walaal. 49 sano dowlad may arkin, madaxweyne may ka noqon walaalkiiw. Jabuutiga kale yaa amba Isaaq amba Samaroon xaq buu leeyahay walaal. Yaa u diiday? Sharciga u diiday waa sharcigii weya walaalkii. Arab weligii kamuu noqon 49 sano Jabuuti madaxweyne kamuu noqon walaalkiiw. Waxaa jirta war Suudaan baa jirta, war Senegal baa jira, war dadkan ku dhashay xuquuqdoodii aawey? Aawey? Maahin meesha Ciise un maahin dee sheekadu. Ma garatay walaalkiiw? Marka maahin eeg, waxaan ku sheegaa dadka dumar inuu maanta uu hor istaagay hayada oo iyaga uu hogaamiyo, ma garanaysa? Canfarta ma arki karayo. Okay, Canfarta way dulman yihiin, taasi waxa weeyaan waa point. Point labaad baa jira. Point labaad aan kuu sheegayo, dad kaloo dulman baa jira. Geeskii Africa sas buu ka qabaa iminka Cabdiraxmaan Bashiir, isbeddel weyn baa ku dhacay walaalkii.
Waa gartay.
Canfartii baa iminka xoogeysatay fruid, odaygan rejiimkiisu wuu dhacayaa, ma garatay? Xaggan wuxuu arkay Somaliland buu arkay. Waay Somaliland way dulman yihiin walaal, iyagu waa dulmeen. Waxa weeyaan 1960kii bay calanka qaatay, muu iska garanayaa walaalkii, maad fahantay? 1960kii markay calanka qaadeen, Soomaalida kale ku biireen. Muxuu walaalkii u fuquuqaya? Muxuu u marginaliseynaya? Iminkadan waba ka sii darayba. Waxaan arkay xitaa telefisyoonka markaan daawanayo oo isagu wax ka sheekeynayo, waxaan arkaa berigii horeba la qaatay uu Somaliland magaca uu ku dhufan jiray, iminka wuxuu yidhahdaaba Soomaaliya buu yidhahdaaba. Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh Maxamuud cidna kuma haysato inuu madaxweyne Soomaaliya uu yahay. Ilaahay baa walaalkii kugu dhaarshe, dadkan caddaanka ee maalin walba anu waxaan ka arkaa YouTube-ka ilamo dad caddaana oo maalin walba imanayo Somaliland, iyagoo maaragtay meelo ka fog fog ka yimid walaalkii, oo haddana markay ka sheekeynaya waxay ku leeyihin waa waddan la aqoonsanin, laakiin waxba markay imanayaan dee intaan la aqoon, imika waa la aqoonsanay, intaan la aqoonsan be waa waddan la aqoonsanin oo haddana dowlad baa ka jirta oo militaar baa jira oo police baa jira oo waxaa jira lacag bay haystaan oo calan bay haystaan. Way ka sheekeeyeen wuxuu indhahoogu arkay walaalkii.
Waa run.
Ya dadkii kale ayaa waxaa ka sheekeeya, cadaankiiba ka sheekeeya oo Googlekiiba waa ka sheekeynaya. Ninkii Soomaaliga ahaa ee u dhawaa ee labada tallaabo u jira dee Jabuuti intay isu jiraan dee Somaliland waxay isku jiraan dee walaal kilomitir yar bay isku jiraan. Ninkii inta yar u jiray oo haddana xaqinaya oo la dee maaragtay dad jira maahan de walaalkii, dee sidee buu kaas u noqon karaa markaa member weyn oo macaaridka ku dhex jira? Sidee baa loo aamini karayaa walaalkii? Sidee baa loo aamini karaa?
Waad caddaysay.
Su'aashaa kugu celinaya walaalkii.
Walaal, waad caddaysay, waad saxsan tahay. Ninkaasi inaanu nin mucaaradana ahayn, mabda'a Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh uu ku shaqaynayo waad noo caddaysay, aad baad ugu mahadsan tahay. Pointkuna kaasuu ahaa runtii inuu hoosaaso wadana way muuqataa oo uu doonayo meeshan in Ismaaciil Cumar Geelle uu sii joogo. Qowmiyado badan ayaa ku nool Jabuuti baa la yidhaahdaa. Ciise keliya oo ilaa 49-kaa sannadood isagu dalka madaxweyne ka ahay kama noola. Bal qowmiyadaha iyo inta ay leegyihiin iyo bal hadda rajadooda inay dalkan maruun madax ka noqdaan iyadana noo sharaxa.
Walaalkay Cabdiraxmaan, waa su-aal aad iyo aad u fiican walaal. Waxa weeyaan horta Jabuuti haddaan sharaxno walaalkii, wallahi caawa dhan kama dhammaanayna Cabdiraxmaan.
Soo koob, soo koob, intaad soo koobi karto.
Aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeyaan horta walaalkii, markaan shacabka xariirta ee reer Jabuuti markaan ka sheekeeyo, waa shacab aad iyo aad u macaan walaalkii, aad iyo aad isdhexgal fiican u leh oo ma garanaysa aad iyo aad u xigmad badan oo aad iyo aad walaalkii uu ma garanaysayay aad u ixtiraam badan. Dadka aad bay u ixtiraamaan, ma garanaysaa walaalkii? Jabuuti walaalkii waxaa ku nool dad badan baa ku nool oo marka laga yimaado dee Soomaalida dee walaalkii, waxaa jira walaalkii Carab baa jirta, waxaa jirta walaalkii Hindi baa jirta, waxaa jirta walaalkii Falastiiniyiin baa jira, waxaa jira walaalkii Suudaan baa jirta walaalkii.
Ma maqli jirtay Congolese baa jira, Congo oo laakiin Soomaali bay noqdeen, oo waxay ku hadlaan af Soomaaliya ku hadlaan, af Afri bay ku hadlaan, wax walba luqadda officialka waddankay ku hadlaan, Faransiiska. Ma maqli jirtay qof yidhaa Aamina Congo? Aamina Congo waxaa lagu hadda eeg, waxaa loogu darayaa magacii iyadu ay asal ahaan kasoo jeeda, awoogeed kasoo jeeday Congo, laakiin waxay noqotay dee Soomaaliyeed bay noqotay, amba Afariyeed bay noqotay, amba dee eeg, waxaana dad multicultural ah. Maad fahanti? Waxaa jira, maad maqashay mid yidhaahdo Saalax Senegal, Saalax maaragtay, Saalax Axmed Senegal, way badan yihiin. Senegal buu awowgii kasii ahaan jiray. Ma garan cuntooyinkan cuno, cuntooyinka la gedisa walaalkii. Waxaa jira cuntada Senegaalka, cuntada Carabta, cuntada Suudaanta, cuntada war kama sheekeyn karaya maanta oo dhan, ma garanaysa? Dadka walaalkii waa reer Jabuuti walaalkii, dadkaas waa reer Jabuuti walaalkii, ma garanaysaa? Waa dad aad iyo aad u samir badan, waa dad aad iyo aad, ma garanaysaa, u dulqaad badan walaalkii. Ma garan anu dadkaa baan ka naxaa walaalkii. Marka laga yimaado dadkan kale, marka laga yimaado dadkaa baan ka naxaa walaalkii. Waa in qofkii uu iska dhex arko waddankii inuu isagu leeyahay. Maad fahantay walaalkii? Sheekadu hadday ku dhex wareegtoon Ciise, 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 c'est pas possible, wax socon karaya maaha walaalkii. Wadankii waad nacaysaa markaa, moogti? Wadankii waad nacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, anaku waxaan doonaynaa maanta mucaaridka inaan mucaarid adag aan ka dhigno, oo dee mucaarid, ma garanaysaa walaalkii, oo aan ahayn aniga waa markeygii oo Canfari baa xakumaya. Ma doonayna anaku. Waxaan doonaynaa discussion fiican meesha inuu ka dhaco. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa dadkan dulman ee reer Jabuuti, ciyaal baa walaalkii dhaldhalanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay Cabdiraxmaan, shuuf ya akhi, shuuf ya akhi, ciyaal baa maanta dhaldhalanaya. Ciyaalkaa aaway mustaqbalkoogii? Aaway mustaqbalkoogi? Aaway iskuuladooda? Aaway caafimaadkoogii? Aaway waxoogii? Ma in laysku dul qabqabsadaa maanta ciyaalkii? Waa waxaan anigu aanu doonayo inay ka dhacdo Jabuuti cusub oo qurux badan oo cid walba ay wada leedahay, oo welibana Somaliland aan jecelnahay inaan isdhex galno walaalkeegu, oo aan jecelnahay in maaragtay tareen laysku sameeyo, oo caafimaadka laysku siro, oo tacliinta laysku siro, aan waxba kale. Ciyaalka yar maanta walaalkii, innocentka ee 8 jirka, 10 jirka, yaa waxbuu maanta kala garanaya walaalkii. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay yaa walaalkii. Dadkan waxaan jecelnahay inaan mustaqbal fiican aan u sameyno walaalkii, oo aan la odhan oo discrimination aan dhicin, qolamaa tahay adigu, qolama tahay adigu, ma Samaroon baa tahay adigu, ma Ciisaa tahay adigu, ma waxaanaa tahay, war waxa adigu ma Cafari baa tahay. War waxaa waa laga ilbaxay waxaas, moogtahay. Maanta waxaan doonaa Jabuuti qurux badan. Marka dadkan ma doonayno maanta jooga iyo dadkan iminka maad aragtay Ciise Ciise iyo wax wada ma doonayno anagu. Mafahant? Anuu Ciisaan ahay walaalkii.
Waan gartay.
Shakhsiyadeeda markaan kuu sheego, waxaan doonayaa Jabuuti qurux badan. Canfarta waxaan doonayaa inay madaxweyne noo noqdaan. Waan kusoo dhaweyna wadankooda walaal. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Maxaan u marginaliseni?
Waayahay.
Ma istaahishidoo Ciisa qolo qolo.
Waaye walaalkay, halka aan su-aasha ugu dambaysa kaa weydiiyo, waqtiguna waa kooban yahay, weliba adoo soo koobaya. Waxaad sheegtay inaad Ciise tahay. Waxaad tahay inaad Ciise tahay, waa kow. Weliba reeraha ugu dhow Ismaaciil Cumar Geelle inaad tahay baa warkeeda haya. Waxaad ii sheegtaa ciisanimada, maadaama 49-kaa sannadood Ciise keliya uu madaxweyne ka ahaa Jabuuti, wax gaara oo aad ciisanimada ku faa'iideen miyuu jiraa? Sidaad se dadka kale u fahansiinaysaa inaan halkan in Ciise keliya weligiisii soo joogo aanay wax macnaa u samaynaynin? Ma jiraa wax faa'iidood gaara oo aad haddaad tihiin beesha Ciise si gaara ugu qabteen 49-kaa sannadood oo aad ummadda kaga duwaneed, ma jirta?
Walaalkee, waa su-aal fiican, laakiin dadkii waan kala qaybinay maanta. Dadkii maanta walaalkii waan kala qaybinay. 49-kii sannadood wuxuu noqday catastrophique buu noqday. Wuxuu noqday 49 sannadood oo dee walaalkii maxaan kuu sheegaa oo maxaan kugu tilmaamaa? Wixii diintu markaanay soo daadegin ee adduunka imanin, ya waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, maxaa lagu noolaa? Moyen Âge baa la odhan jiray, soo ma? Dadku waxay juhlaa bay ahayd, soo ma? Dabtii oo kale weyaan walaalkii, wallahi billahi tallahi, dabtii oo kale. Ya war wax kasta waxa weeyaan makuu sheegaa, war dadkii farta isku fiiqayaan, war oranayaan kan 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 kan. War waxan maxay ka dhigan tahay? Waxaana waxaa keenay rejiimkii ciisanimadaa keentay walaalkii, in lasu xoog sheegto, ma garanaysaa walaalkii? La yidhaahdo waddankan xundhurtaadii, yaa xundhurtaadii, ma garanaysaa? Waxa la gaadhay heer la yidhaahdo, ma garanaysaa, waddanka kumaad dhalane, yaa waddanka waad ku dhalatay laakiin umaad dhalan. War qu'est-ce que ça veut dire? Waxaad maxay ka dhigan tahay walaalkii? Ya Wadankii walaal iskama dareemi karaysid walaalka, wadankii iskama dareemi karaysid, cunsurnima wadankii lagu tusaya walaal.
Waan gartay.
Waxaan maxay ka dhigan tahay? Markuu ninkan au naga dhaadhaco, haddana hadoona sidii oo kale in haddana sii noqon.
De waa wixii waxaan doonaan kasii hortagno dee wixii aan wanaagsanayn inaan farta ku fiiqno, aan odhano: "Toi, tu n'es pas bien." Maad fahanti?
Si fiican, si fiican.
Toi, tu n'es pas sérieux. Toi, tu n'es pas honnête. Toi, tu n'es pas humble. Toi, tu n'es pas loyal. Waa runta isku sheegnaa loo baahan, walaalkeyow. Farta la isku fiiqo. War adduunyadu la vie est courte. Noloshu, walaalka, way kooban tahay. Noloshu way yartahay, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Noloshu gebigeeduba waa yartahay. Waxa la noolaanaya waa wax yar. Intii yarada la noolaanayay haddii lagu noolaado discrimination iyo mashaakil iyo waxaan loo baahnayn oo dhakhtar la'aan, caafimaad la'aan iyo ku daafidnimo, oo welibana dee la odhanayo dee wadankii ma istaahishid ya de walaal, maxay ka dhigan tahay? Maxaad u jiri marka? Maxaad u jiri, walaal? Maxaad la jiriba marka? Dadkii walaal way daaleen, walaalkii. Marka ma doonayno noloshan yar ee kooban ee Ilaahay lagu imtixaamay ee dee la doonaya in wanaageeda lasoo saaro. Ma doonayno in, ma garanaysaa walaalkii, wiil walba uu gaari qurux badan uu maanta kaxaysto oo cirka uu taago oo isku faano oo yidhaahdo de anaa meesha ka taliya, anagaa caynkana. War waxaan ma doonayno. Waxaan doonaya dadku inay noqdaan dad iskuwada mida oo eegooya. Ma fahanti, walaalkiiw?
Si fiican baan u fahmay.
Iskuwada mida oo eegooya oo, ma garanaysaayo, aan bilaa darajo kale lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aan iskaba dayno Ismaaciil Cumar Geelle aan siina de ilaa intuu ka dhimanayo iyo walaalkii iyo inaadeerkii iyo waxa aan iskaba siinaba haddii isbeddel la doonayo, walaalkii.
Waa gartay.
Intaasaan daanu kuu sheegi lahaa, walaalkii.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktigaa inagu dheeraaday, gabagabadiina waynu ku jirnaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Macnahaago dhanna waxa uu kusoo ururay ciisanimo wax macnaa ma samaynaysa ee waxaa samaynaya macno horumar, ummad siman, dalka wada leh, qof waliba maalintiisa xukumo, dictatornimadana laga baxo. Midhkaa ayaad kusoo gabagabaynaysaa, soo maaha? Macnahoo dhamman oo ku fadhiisanaya.
Walaalkii, haa, waa sax. Walaalka, waxaan kugu darayaa, eeg, waxba isug siiraca anoo ka raali oo dee magaraysa waqtigii uu naga dhamaaday, Cabdiraxmaan.
Minid kusoo koob, minid kusoo koob, waqti waa inaga dhamaaday. Haye.
Inta hore aan kugu darayo, walaalkii, waxa weeye ma ku sheegaa? Eeg walaalkii, waxa xumaanta hadday socoto Somaliland u fiirsa, walaalka, waa joor fiican, walaalkii. Anigu waxaan garanayaa Nooyacdo laga bilaabo ilaa iyo maaragtay ilaa iyo, ma garanaysaa, bariga shishe ya nabad baan anigu ku ogaa, ma garanaysaa? Imikana wayba tahayba, waa nabad, ma garanaysaa walaalkii. Anigu waan tegay, anigu Hargeysa ana cidigama xigto, walaalkii. Jamiila waan tagaa, Boorama waan tagaa. Nooyacdo waxaan arkay calanka Somaliland oo ka taagan iyo calanka Jabuuti, labadaba anaa iskale, walaalkii, maad fahanti? Ya marka maanta dadkii caanka ahaa ee nabadda samaystay ee quruxda badnaa ee fiicnaa, bal ka war walaal, iyagii oo la doonaya in maaragtay dagaal laga dhex sameeyo. Iminka waxaa la doonaya, maaragtay walaalkii, Masiila meeshii xariirta lagu mari jiray dadka gaariga lagala dego, la yidhahdo qolamaa tahay, walaa qolamaa tahay. Bal eeg, waxaas wuxuu ka imanaya waa zoonkan maaragtay odagan meeshan ka dhacaya. Eeg, Ciise la bilaabay. Waxaan maxay ka dhigan tahay? Dad wada dega oo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ayaa laisku dhex diraya, walaalkii. Dadkii xaggii la doonayay waa dadkan wax wanaagsan ayay qabsadeene, bal aan ku dayano, bal waxa Ilaahayna de wuxuu siida Ilaahay ha u zaa'idiyo oo u duceyn lahaayeen. Waa dadkii maxaa ku dhacay, walaalkii? Dadkii waxay doonayaan inay qaxaan, dhibaatoodaan sida Soomaaliya kale ka dhacday ee dhibaatadu ka jirto, saamooyinka, gaajada, rafaadka, argagixisada. Waxaan ma fahamta, walaalkii? Anoo Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa inaan Xamar aan ka dego, Muqdisho. Aniga ma ku sheega, waan tegi, waan ka baqanaya walaalka, waan ka baqanaya nafta, anu ma biimeyn karayo. Dadku waxay fiicneed inay dhinaca fiican wana vision dheer lahaadaan. War dadkan maxaa maanta haysta? Dadkii maxay maanta isugu kala gooshi waay? Maahin dadkan baa wax samaystee, dadkana balxaasida oo iyagana sheekada ka xumeeya haa sii wada baabao, walaalkii. Ma doonayna de, walaalkii, de goori.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.